Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada casharkeenii xigay. Insha Allah markaan qeyb aad iyo aad u muhiimsan ayaan gudbi doonaa. Waxaan soo dhameynay qeybtii basic ahayd iyo wixii oo dhan baa soo baranay. Marka hadda waxaan rabnaa insha Allah inaan website-kan aan ka dhigno mid qurxoon oo sidaan basic ah ka qurxoon. Okay, waxaan tegaynaa dashboardkeena. Haddaan halkaan tagno oo websitekeena oo tab kale ku furno, waxaan ujeednaa qaabka inuu yahay. Marka websiteka waa qeyb waa databaseka iyo systemka, qeybna waa appearancega iyo qaabka usoo baxaya. Marka qaabka usoo baxaya waxaan rabnaa inaan bedelano oo ka dhigano qaab kale. Theme baa lahaa. Themekan inaan ka bedelno oo theme kale ka dhigno ayaan rabnaa insha Allah, oo si ka qurux badan sidaan usoo baxo. Waxaan tegaynaa dashboard, waxaan tegaynaa appearance, waxaan tegaynaa themes, qeybta themeska. Themeka hadda noo active garaysan waa themekan 2016 baa lahaa. Haddaan ka doorano 2015, saasuu noogu soo baxaya. Waa themamka defaultiga uu leeyahay WordPresska. Okay, tusaale ahaan hadda kan oo kale haddaan rabno inaan ka dhigano oo kale, marka hore live preview maan dhahayna, bal tusi qaabka websitekeena ka dhigayo intaana dooran horta. 2015ka, 2014ka saanu ka dhigayaa websitekeena. Isaga wuxuu geeyey korba, wuxuu geeyey navigationka menugii, qaabkaanu ka dhigay. Kii waxa ma dhaha. Marka waa iska closenaa, ka dhigi mayno. Kana waa lamid. Marka waxaan rabnaa theme cusub inaan kusoo shubano. Marka theme marka lagu soo shubayo WordPresska, waxaa la tagaa halkaan la tagaa, add baa la dhahaysaa, new theme. Add new theme markaan dhahno, themam badan baa ugu jira WordPresska database-kooda. Marka themekan badan mid kaarta isticmaali karta. Kana install garaysan waa kan installed, kana isticmaali karnaa, kana isticmaali karnaa, kana isticmaali karnaa, kana waxaan dhan baa isticmaali karnaa. Tusaalahaan oo kale kan hadda hadaan dhahno preview aan dhahno, xoogaa si uu qurux badan yahay, saan oo kale website-kan nooga dhigayaa. Ka noqonaynaa. Marka theme aan soo doortay oo munaasib ku ah ayaan rabnaa inaan themeka inaan ku install garayno. Haddaan halkan ka heli karno oo fiirinayna, OpenStrap baa themeka lahaa. OpenStrap halkan uu naga tusin waayey. Marka waa iska xireynaa, kanaan iska xireynaa. Halkaan tegaynaa, waxaan tegaynaa Google, waxaan dhahaynaa OpenStrap. Markaan dhahno waa themeka ugu horreeya noo soo baxaya oo wuxuu ku jiraa WordPress website-kooda. Marka waxaan dhahaynaa okay, c OpenStrap waa themekan, qaabkan oo kale website-kan uga dhigayaa. Preview hadaa rabtid waa dhigi kartaa, hadaa rabtid download baras. Marka anaga download baan hore ka dhahaynaa. Okay, download baan dhahnay, waa waxaan dhahaynaa folderkiisana tusi, kadibna x baan dhahaynaa, desktopkan geenaynaa, control v, halkaan aan soo dhiganay. Okay, waxaan soo kicinaynaa markaas websitekeena. Kan waa iska xiraynaa. Waxaan dhahaynaa themekan maadaama aan online ka weynay, waxaan dhahaynaa noo soo upload garay oo computerka nooga soo qaad. Halkaan keenaa, desktopkan tegaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa OpenStrap themekan noo soo qaad, kadibna waxaan dhahaynaa install. Themeka waa soo qaadan kartaa. Kuwan waa themeka waxaa laga yaabaa inay dad badan isticmaaleen. Haddaan ku noqono, aan dhahno control shift t aan dhahno, themekan wuxuu wataa ratings 5 star weeye, 4.5 aan ka wadaa. Update ugu dambeeyey waa 2014kii. 2000 ka badan baa hadda isticmaasha website oo uu saaran yahay themekan. Marka themekan oo kale marka haddii websiteka uu professional yahay oo kale, waxaa fiican in adiga theme samaysato oo theme kuu gaara. Theme kuu gaara markaa samaysanaysidna wuxuu kaaga baahan yahay, tusaalahaan hadda halkaan tagno oo kale, aan XAMPP tagno oo kale, halkaan aan tagno tusaale ahaan oo kale, aan local hostigana meesha lagu sameeyo themeka aan tagno oo kale, kadibna aan halkaan tagno.
Tusaale, website-kan kale waa theme aan hadda aan develop gareeyay oo aan hawshiisa wado. Marka waxaas oo files inaa samaysid baa themeka. Markii la galo contentigaa tegaysaa, themes baa galaysaa, waxaa samaysanaysa intaan laga rabaa inaad samaysatid. Tusaale, intee waye? Waa 17 item, waa minimum inta ugu yar. Haddii aad badinaysid oo kasii badana. Marka intaan oo dhan waxaa sameyn karaa qof professional ah. Qofka duun professional ku ahayna de waa inuu theme hore loo sameeyo internet kala soo degaa. Haddii aad rabtidna adigaa sameyn kara. Themeka wax ku samaysan wax kale ma ahan, waa PHP. Tusaalahaan, haddeer mid kamid haddaan furno oo kale home pagekiisa oo kale, wuxuu ka kooban yahay waa PHP iyo HTML iyo CSS iyo JavaScript oo isu geeyey baa themekan laga sameeyey. Marka haddii aqoontaada intaas, aqoon intaas leeg aad leedahay, dabcan waa sameyn kartaa themekan oo kale. Tusaale aan fiirin oo kale, waa theme caadiya, PHP get, waa kuwaan, waa functiona uu WordPress ku leeyahay aad soo gelinaysid, slidero iyo PHP caadiya iyo HTML intaas ku koobaya. Marka inta haddaad samaysan karta waa samaysan kartaa, haddii kale waxaa ku fiican inaad mid caadiya aad soo degsato. Marka live preview aan dhahaynaa, bal horta intaan ku shuban bal tusi baan dhahaynaa qaabku nooga dhigayo themekeena. Qaabkaan ka dhigayaa postiyadii wuxuu soo geliyey horay, wixii dhan saan uu ka dhigay. Marka waxaan dhahaynaa activate, annaga hagaagsan insha Allah oo qaabkeena waafaqsanayna. Okay, waa noo save gareeyay themekeena. Haddii aan websitekeena haddeer galno oo halkaa tagno, aan dhahno visit site, waxaan ujeednaa websitekeena haddeer wuxuu noqday qaabkaanu noqday. Wax badan wuu ka qurux badan yahay qaabkii hore. Keliya waxaa laga rabaa in haddeer aan soo geliyo slide show iyo waxyaaba noocaas kale. Marka wixii haddeer ka dambeeya, insha Allah, casharada ka dambeeya aan kusii faahfaahin doonaa. Intaas maanta ku eega casharkeena. Waa aniga Cabdallah ah, kulanti dambe oo xiisa leh.